Agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta qaranka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa maantay kulan la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaadaha gobolka Gabiley. Haddaba waxaa warkan Gabiley nooga soo diray wariyahayaga ah Maxamed Jubba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cabdirashiid Axmed Guuleed iyo weliba agaasimaha waaxda qorsheynta qaranka Axmed Cabdilaahi Khaliif oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta kulano la yeeshay waaxaha kala duwan ee wasaaradaha, isuduwayaasha wasaaradaha iyo weliba guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Kulankaasi oo ay kaga wada hadlayeen sidii loo qorsheyn lahaa saddexda sannadood ee soo socda, 2014, 2015 ilaa 2016, sidii loo qorsheyn lahaa waxqabad muuqda. Waxaana ugu horeyn ujeedada kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cabdirashiid Axmed Guuleed iyo weliba agaasimaha waaxda Axmed Cabdilaahi Khaliif, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa soo haray 3 sano weeyaan, waa 14 ilaa 16. Dhammaan hadda gobollada waxaa loo soo sameeyey qorshihii qaranka, waxaa loo soo sameeyey qorshe gobol oo ku salaysan 2014-ka ilaa 2016-ka ku salaysan ayaa loo sameeyey. Lixdii gobol ee hore ayaa loo sameeyey. Gobolkan Gabiley waxaa loogu sameeyey hadda u doonaynaa in loo sameeyo waxa weeye, waxaa keensaday dadkan reer Gabiley ayaa keensaday. Gobol walbana waa ka sameynaynaa hadday iyagu la yimaadaan, sababtoo ah waxa weeyaan dhaqaalaha hawshan lagu fulinayo waxaa bixiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa bixisay. Waxa weeyaan gobol kasta oo dhaqaalihii iyo awooddii loo helana waa loo sameynaya, maaha kaliya Gabiley, gobol kasta waa sameynayna.
Hawshani waa hawl gobolladoo dhan ka soo dhammaatay. Lixdii gobol ee hore ee aynu garanayno ka soo dhammaatay. Gabiley baa ku toddoba ah. Gabiley waxay noqotay 6 plus 1. Golaha ammaanka ayaa 5 plus 1 la yidhaha. Marka waa lixdii gobol iyo Gabiley. Sidaa darteed waxa weeye waanu soo dhammaynay shantii, lixdii gobol ee kale ee qorshihii horumarinta ee gobolka gobollada. Maantana waxaanu u soconnaa qorshihii gobolka Gabiley inaan samayno ee saddexda soo sannadood ee soo socda.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay uga mahadnaqeen barnaamijkani loogu talagalay sidii loo qorsheyn lahaa waxqabadka saddexda sannadood ee soo socda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aada u qiimale gobolka Gabiley waa gool usoo hoytay oo ah la awal programkani wuxuu ka socday lixda gobol ee Somaliland ee hore. Maanta waxaa kusoo kordhay gobolka Gabiley oo aan cidda u hoos tegayn qorshayaasha soo horumarinta ee shanta sannadood soo socda, oo barbarkiisa isku muujiyey ama isu soo saaray inuu ka mid noqdo lixda gobol.
Runtii saan qiyaasay waa markii koowaad ee kulan noocan oo kale ah la isugu yimaado, lagaga wada hadlayo qorshaha horumarinta gobolka Gabiley oo wasaaradda qorsheyntuna ay hormood u tahay. Waa arrin taariikhi weeye, waa arrin aan soo dhaweynayo, waa arrin aan ku faraxsannahay oo aan leenahay waa guul maanta gobolku uu gaadhay weeye. Waxaanu aad loo saluugi jiray ama inta faraha badan la isku qabsan jiray xagga saamiga ama saami qaybsiga. Sida la wada ogyahay, waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley oo markaa dee saamigeeda iyo howlaheeda lahayd. In dhexdii ahayd waxaad moodaa in waxoogaa la iskuyo dhex dardarayoo muxuu ahaa ay qariyeen gobollo yaryaro runtii dee ka dambeeyey ama.
Waa markii ugu horreysay ee barnaamijkani uu ka hirgalo guud ahaan gobolkani Gabiley, iyadoo hore uga soo hirgalay lixda gobol ee Somaliland, islamarkaasina ay noqonayso lixda gobol iyo Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaalada.